Warkaa saaka waxaan ka soo ogaaday dhinaca huwanta, kamaba ogaan dhinaceennaba, anigoo aan xaggan ka ogaan salaadii horeba huwanta oo la yaacaysa ila timi, xataa ninka magaciisa saddexan, sawirkiisa, wixii oo dhan waa ilbiriqsiyo gudaheed. Markii dambe aan baadidoon tagayna waxaan ogaaday inuu warkaasi jiro. Bal haddaba waxaan idin weydiiyey, dadka halkan jooga ee nimankan markiiba u warrama, ee ninka magaciisa gudbinaya, ee sawirkiisa gudbinaya, ee waxa weeyaan xogtiisoo dhammaystiran gudbisaa, waayo intaas oo jeer oo horena waxaan arkay iyadoo information noocaasa la gudbiyey oo xaggaa lagaga sheekeynaya. Waayo dadka wax gudbiyaa ee jooga meelaha jiidaha dagaalka, nimankii nin Qorilugud jooga iyo ka Buqdharkayn jooga iyo ka meel kale joogaba, waxaan leeyahay niyo bali subsada meesha tan waxbaa ku dhex jira aanaan fahmin. Waxa kan wax alaaliya wixii dhaca gudbinaya ee dabeetana aad xaggaa ilbiriqsiya uga soo ogaanaysaa maxay tahay?
Hagaag. Muuqaalkaa kale ee asagana aad arkaysaan ee wiilkan dhallinyarada, odayga hore waaban ka soo hadalna, waad arkaysa wiilkan kale dhallinyarada ee muuqaalkan aad arkayso, reerkoodii ayuu dib oola garnaqsanhayaa. Wuxuu leeyahay subaxii hore saaka ahaa markaan indhaha saa u kala qaaday xog baan arkay. Xogtaa waxay ahayd buu nin la dilay. Ninka la dilayna magaciisa waxaa la dhahaa Cabdullaahi Maxamed. Huwantaan ka maqlay buu leeyahay warkaas, beijkooday kusoo qoreen inuu dhintay ayagaa noo sheegay, magaciisa oo saddexan ayagaa noo sheegay. Xaggee bay ka heleen ayaa taal. Qoorlugad baan wacay, dadkii baan weydiiyey, wax ii sheegaan waaye. Dayday dambe saan u raadinayay, casarkan ayaan ogaaday buu warku uu run yahay oo waxay huwantu sheegaysay uu run yahay. Wuxuu leeyahay ninkaas markii la dilay kama soo wareegin buu leeyahay 5 daqiiqo wax dhan xogtii way heleen. Wuxuu leeyahay sirdoon baa nimanka meesha ugu jira. Hagaag, daraad waxaa la isla wareegahayay buu yidhi Cabdimadoobe ayaan dilaad nagu dhahdeen buu yidhi. Xogtaasaan raadiyu yidhi. Huwan baan damcay meel inaan ka galoon ka dhex galo, meelaan ka dhex galan waayo buu yidhi, inuu nool yahay inuu dhinto. Qoorlugad iyo tolkay baan soo aaday iyo furimaha dagaalka, wax ka warhayo sax igu sheegana waan waayay. Waa la dilay saan ugu warramayn u qayliyeyni, ninkii oo socdaan aragna uu leeyahay. Rag rag dhalay inaan rag aan nahay oo aan ku dhex beerannay oo aan xogahoodao dhan urursanno, horta ma noo qirteen? Yes, ma noo qirteen? Haddii aad dhuustaan oo meesha beriiska aad ku cunisaan mid uu ka dhex dhuuso, dhuusadaa dhan waan haynaa. Haddii uu mid uu keeno 10 xabo oo xabada ah, 10 xabo oo mid oo qoriga aakayaa la geliya, haddii uu keeno ninka keenaya magaciisa waan ogaanaynaa. Beriis haddii laynii keena, beriiska ka keenay xilligaa iyo magaciisa iyo abtirkiisa waan ogna. Qof kaste waan la soconnaa, fadhiganaan kula soconnaa, waan shaqaysanay. Ma shaqaysan kartaan idinku? Hagaag, waxaas waxaa la dhahaa marka raganimo inaan ina dhex galno, xogtiina aan ogaano, aan idinka ina kala furfurnay. Taas waxaa weye waa rakarabani annagu aan samayno. Markay idinku dib iskugu noqda, is eeda, isla ooya, isla kakaca, isla fadhiista, buuqa. Laakiin annagu waxaa weeye wax kaste oo aad samaysaan annagu waan ogaanaynaa. Wax kaste oo aad samaysaan annagu waan ogaanaynaa. Waayo annagu sidaanadoo dulmi ma wadno, laakiin dulmilayaasha ayaan soo qaqaban inaan soo afgoobinaa, sirahooda iyo dhagartooda dhan baan soo ogaanaynaa. Wax kasta oo ay rabaan ay maagan yihiin oo dhan baan soo ogaanaynaa. Marka aad buu calaacalay wiilkaa, aad buu calaacalay. Wuxuu aad oga calaacalay in aan dhex gallay sirtooda, inaan ogaanay. Horta wiil Cabdimadoobe la dhaha, Ilaahay nimankaas halkaa u keenay, naftuu inii keenay. Habeenkii haddii ay seexdaan Cabdimadoobe ku riyoodaan. Odayga weyn ee sheekha Cabdimadoobe ku riyooda. Muuse habeenkii hadduu seexdo caawa dhan waxaa hortaagan Cabdimadoobe. Indhaha kala qaad markuu dhaho wuusasi Cabdimadoobe mbu arka, haddana ma hortaagna. Hurdadu ka sasi, markuu sasa uu fadhiistana Cabdimadoobe meesha ma yaalo, waayahaya. Cabsi minallaahi ku dhacday oo wiilkaa kaga dhacdo oo Ilaahay ku riday. Midda kale waxay daydayaan inay ninkaa helaan isaga oo badanaa kolbaba hadlahaya, sawiradiisa, meelaha ciidanka meeluhu joogo inay helaan ayay damceen, laakiin haddana way ku guul dareysaan oo way waayeen. Waan dilay bay ku hayeen oo isbuucya dhan ayay baroor diiq iyo faataxamar iyo maxaan ku dhahaa celebration ayay ku jireen oo ay lahaayeen Cabdimadoobaan aakharo yaanu sii qaadna. Maalinkii dambena wiilkii oo khudbayn unbaa la arka oo ciidan dhex taagan. Marka wadna qabad ayuu ku noqday, wax kalena ooguma noqonina, waa nin dulmiga iyo baatilka necab.
Ma kusoo duulo, waxba kuma sameeyo, gurigiisu iska joogaa. Markii ay kusoo duulaan keliya unbuu dhagaha ka naarnaaraa oy dib u cararaan. Way naceen marka, dhammaantood ayaa nacay. Sababta khalkhalka oogu dhacay, looga adkaaday, waxbana iskaga celin laayihiinna waa baatilka iyo dulmiga ay ku socon. 100 jeer baan u sheegnee, war dulmigu ma shaqeeye eh, dulmigu meel dheer ma gaadhe, dulmiga ka saahida oo faraha ka qaada. Waa laga quustay. Hadda ninka odayga weynaha daayta aan soo geliya hore ee dhaaranhay waad arkaysa iyo wuxuu ku dhaaranhay. Marka waxaan leeyahay horta guul iyo gobonimo ayaan leenahay in aan si fiican inin dhex galay, in aan sirtiinoo dhan gacan kusoo dhignay, waxaad damacsantiin aan ognahay, subaxaad weerar soo qaadaysaan in aan ognahay, tallaabo kaste oo midh ah oo aad xagga annaga la damacsantihiin inaan ogaano. Waxaa weeye waa mahad Ilaahi inaan ina dhex gallay si fiican, idinkana aadna dhex geli weydeen oo aad sir naga weydeen oo xog aad naga weydeen. Annagu wixii idinka inii warrami jiray ee ina dhex joogi jiray idinku inala joogaa. Meeshaanada waxba ma joogo, meeshaanada hadda waxba ma joogo. Wixii idiin warrami lahaa iyo waxaad haysateen iyo waxaad wax siini jirteen oo dhanba idinka inala joogaan. Laakiin dadkii xiniyahooda taabtay, awooddooda la soo baxees taabateen, gurigooday joogaan. Waa nimanka afka dhulka inii geliyey, waa nimanka dukundaakum idinka dhiga. Welina waan inii jeedaa oo waa samri laadihiin oo qalbigiina waxaa kasii qayliyaysaa qarankii, qarankii, qarankii wuu burburay. Anigaa xiniyihii futadaba dhulka u dhigay, anaa baabiiyey, anaa burburiyey ciidankiisii, anaa laayey, ina anaa xidhxidhay, anaa soo kala caydhiyey, qarankiini anaa baabiiyey. Marka qaran kale oo cusub samaysta. Haddii aad ka maarmi leedahay guryahaygii iyo Laasacaanoodii waa aad ka qaadanaysay canshuurtii, lacagtii faraha badan aad ka cunaysay iyo gaadhiyaashii iyo keelooyinkii kuu yaalay lacagtii, haddii aad ka maarmi leedahayna, Soomaalidii maa hore waxay tidhi: "Wiil yahow, waxaada lahayn laguma weynaado, waxaad waayo maashaba nin laa weyl iskugu geysta." Haddii marka hore anigu aan ku raacsanaa oo iska aamusanaa oo Ilaahay ii kaamariyey, maxaan ku dhahaa, wax qabow ii kaamariyey oo madaxayga Alla hoos u foorariyey oo xoolahayga, dhulkayga, canshuurtayda iyo dadkayga iska cunaysay, ina aad laynaysay, Ilaahay baa xaqayga ituso, waan soo toosay, waana iskaa dhaafiyey. Marka dhulkaygana anaa haysta oo jooga. Hantidan aad ka maarmi leedahay iyo canshuurtii iyo lacagtii wixii aad rabtayna dadkii lahaabaa hadda qaadanayo. Waad aragtay SSC inay dowlad noqotay, waad aragtay inay idinka idinka qurux badan tahay, waad aragtay Laasacaanood inay noqotay dabaq iyo wada dhalo, waad aragtay in laamiye madooda laga wada dhisay, waad aragtay inay hay-adaha caalamiga o dhanba hadda ay saa ugu soo qulqulhayaan. Marka waan tashanay, waana kala tagnay, aan ismacasalaamayno. Naga samra. Qof haddii uu dhinto soo lagama sabro? Wadnaha mara ku xidha, samra. Soo weliga aabbaha iyo hooyada iyo qof aad saaxiibatihiin ood garanayso aad u jecesha ma dhimanin, soomaada samrin. Samra Isaaqow, samra, saasaan idin leenahay, waar samra. Haddii laakiin farahan xunxun aad soo taagaysaan, markaad qaadka ka dhiragtaan oo nin walba uu marqaabo, annaga uu nagu soo kala qaadahayo bararaq uu soo leeyay, adoo nooloo aana ku dilin baan kusoo qaban doonaa. Kadibna qolkii asaga ahaa ee Faysal uu dhex fadhiya ku geynaynaa, weliba dhaladan ka dulaynaa jiingata, halkaasay qoraxdu kaaga dhici, madaxaad ka dulaysaba, neerfa intay kugu dhacaan baad xanuun adoo nina ku dilin baad adugu cudur u dhiman, qoraxda kugu dhacaa keliya. Ahay qolka weliba hadda waxaa talagalku iyo qolalkaan idinku xidhxidhayna basbas iyo shameeto intaan isku qoynan ku dhoobina, sifa aad ugu dhimataan kulayl iyo dhiikar. Haddaba waad fayowdihiina, banaankiina jooga, dhulkiinana haysta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad ba mahadsantihi.